Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa markaasi la filayaa in siyaasadda Soomaaliya iyo waqti xaadirkan dagaalada adag ee Muqdisho ka dhacay dhowaan ay markaasi kulan deg deg ah ka yeeshaan. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka culus ee markaasi uga yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Maxaase waqti xaadirkan markaasi la faray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Istaraatiijiyad intee in leeg ayaa waqti xaadirkan Xasan iyo weliba kooxdiisa loo degay? Qorshahaas iyo weliba xogo xoogan oo markaasi na soo gaaraya ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Xaalka Muqdisho iyo weliba sida xilligan go'aanada culus ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka yimid ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in aad fogaysaan, meel dheer aad markaasi gaarsiisaan. Waayahay, tan iyo markii dagaalaha hubaysan, waa dagaalada hubaysan dhinacyada Muqdisho markaasi ku dhex maray, sidoo kalena khasaare xooggan ay xaqiijiyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, ay iyagu markaasi tilmaameen in saameyn togan iyo tobanba ay ku yeelatay dadka rayidka ah ee maatada lagu kor dagaalamay labadii cisho aynu markaasi kasoo gudubnay, iyo sidoo kale tallaabooyinka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday. Waxaa markaasi kasoo baxaya xogo xoogan oo markaasi wakiilada beesha caalamka ay amreen in laysla aado shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, xaalad deg deg ahi ee Soomaaliya kasoo korodhayna markaasi looga hadlo. Go'aano culus ayaa markaasi waxa ay kasoo bixi doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Waxaana dhowaan xubnihii wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya fadhigoodu ahaa ay iyagu tilmaameen in markaasi loo baahan yahay in sida xalka deg deg ah uu ku imaan karo ay tahay in qaraaro ay dhinacyada wakiilada ee markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee horgeeyaan shirka Golaha Ammaanka ee isagu markaasi aan jadwalsanayn, balse shirkan uu yahay mid deg deg ahi oo siyaasadda Soomaaliya markaasi kasoo korodhay looga hadli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas waxa uu markaasi tilmaamay in ay markaasi dhabarjibin siyaasadeed uu u arko, ayna carqalad ku noqon karto doorashooyinka qof iyo codka ahi ee Soomaaliya waqti xaadirkan sida dardarta leh xilligan markaasi uga soconaya. Waa istaraatiijiyad adag oo waqti xaadirkan dhinacyadu ay markaasi lasoo kala baxeen, iyada oo marba marka kasii dambeysa xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin u muuqda kuwo gacanka hadal markaasi sababay guud ahaanba dhinacyada mucaaradkana ay u arkeen kuwo lagu carqaladaynayo nidaamka xorriyatul qowlka ee iyagu markaasi Muqdisho aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay kasoo horjeedaan. Waxaase markaasi soconaya go'aano culus oo taariikhi ahi dhinacyada iyo weliba sida xilligan markaasi saamaynta togan iyo tobanba ay ku yeelan karto in ay lagama maarmaan tahay qorshayaasha adag ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi laga soo xigtay in wakiilada caalamka ee iyagu markaasi Soomaaliya wakiil uga ahaa Qaramada Midoobey iyo weliba dalal dhowr ahi inuu markaasi ku amray in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay shirka dib u dhigaan, maadaama waqti xaadirkan arrintaas ay keeni karto in dadka Soomaaliyeed ay ka mashquulaan doorashooyinka qof iyo codka ay xilligan markaasi la dhacsan yihiin. Siyaasado adag iyo weliba istaraatiijiyado ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi isla aadeen. Waxaase arrintan ay fursaddii ugu weyneed ay u tahay dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka kasii dambeysa qorshayaal adag ayay markaasi dhinacyadu dejiyeen. Waxaase arrintan ay keeni kartaa albaab mucaaradka ay markaasi ku weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba xaaladdu way adag tahay. Waxaase markaa arrintan ay u muuqataa in wakiilada beesha caalamka aysan iyagu awood u lahayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku qanciyaan in shirkan dib loo dhigo. Lama muddayn shirkan, dalal dhowr ahi ayaa la sugayaa in ay markaasi gaaraan xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York, halkaasna markaa laga wada hadlo. Xasan inuu ka qaybgelayo iyo in kale weli looma xaqiijin, balse waxaa la sheegay in siyaasadda Soomaaliya waxaa xilligan markaasi kusoo kordhay ee gacanka hadlidda dhinacyada mucaaradka ee iyagu markaa loo baahan yahay inay arrintaas noqoto mid shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraaro adag ay markaasi ka soo saaraan. Dhinacyo kala duwan oo safiira oo iyagu shirkaas qayb ka ah hordhacoodu ayaa markaasi la filaya saacadaha ina soo aadan caawa xilliga dambe ee saacadaha dalalkooda inay gaaraan New York, xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxa ay markaas soo saari doontaa cawaaqib xumada markaasi ka dhalan karta tallaabooyinka adag ee siyaasiyiinta ku hardamaya nidaamka doorasho ee Soomaaliya ay iyagu kala qaadeen. Si guud ayaa markaasi halkaa loogu soo bandhigi doonaa warbixinno. Wakiil ayay dowladda Soomaaliya halkaasi u fadhiya, waana Abuukar Baalle. Isaguna waxa uu markaasi jeedin doonaa oo uu markaa kasoo horjeesan doonaa qaraarada dhinacyadu sida ay markaasi usoo kala bandhigaan. Halkaas Soomaaliya kursiga ay markaa ku leedahayna waxaa la tilmaamay inuu yahay kursi u doodaya mabaadi'da iyo weliba in dowladnimada Soomaaliya aan markaasi lagu xadgudbin. Shirkii ugu dambeeyey, Abuukar Baalle waxa uu markaasi muujiyey geesinimo iyo kartinimo, taas oo dad badan ay aada ugu ammaaneen dowladda Soomaaliyeed sida ay kursigaasi usoo dhicisay. Arrintaas horey waxaa markaasi ay ahayd process soo socday oo waqtigii 2012-ka Xasan uu soo bilaabay, Farmaajo uu markaasi meel dhexe soo gaarsiiyey. Xasanna waqtigan mudaxileedkiisa 2020-ka 15-kii May wixii ka dambeeyey arrintaas god dheer iyo god gaabanba uu markaasi u galay sidii uu halkaas kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya xubinnimadeedu halkaasi oo ay ugu heli lahayd. Si guud marka loo eego, warbixinno adag ayay dhinacyadu markaasi wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya fadhigoodu ahaa, gaar ahaan Xalane, ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loogu kabo warbixinada iyo weliba waxyaabihii ay dadka Soomaaliyeed ra'yi ahaan iyagu marka la eego sida xilligan Muqdisho siyaasadeedu ay uga aruuriyeen. Xaalku waa adag yahay. Turkiga waxa uu markaasi kulamo dhowr ah ku qabtay Muqdisho, waxaase lagu soo bandhigay siyaasado adag oo dhinacyadu inay gacanka hadalka joojiyaan lagu amray. Si guud marka ay arrintaasi timaaday, waxa ay noqotay in dhinacyadu ay markaasi kala qaadaan jiho kale oo siyaasadeed. Jihaada siyaasadeed waxa ay markaasi u muuqataa in dhinacyadu shuruudo aanan suuragal ahayn in wadahadal la isugu yimaado ay gudbiyeen, waana arrimo aad u adag, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay leeyihiin shuruudaha ay soo kala bandhigayaan dhinacba dhinaca kale uu soo gudbinayo inay ku adag tahay. Xasan waxaa shuruudda la hordhigay ay ahayd in doorashooyinkii qof iyo codka uu ka laabtay, hadda iyo kadib doorashooyin heshiis lagu yahay wadahadalkooda uu markaasi gogashooda fidiyo. Way u cuntumi weysay isagu. Mucaaradkii iyaguna waxa u cuntumi waayey in doorashooyinkii oo la isku haysto oo iyagu ay diidan yihiin nidaamka Xasan ee doorashooyinka uu ku wado inay miiska wadahadalka tagaan. Arrintaas iyaguna mucaaradka waa u cuntumi weysay. Marka xaalku meeshii ugu adkeyd ayuu taagan yahay, waana istaraatiijiyad adag oo dhinacyadu markaasi ay ku adag tahay sii socoshadeeda, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay leeyihiin qorshaha adag ee Xasan xilligan wuxuu u muuqdaa mid aan markaasi suurtagal ahayn, siina socon karayn. Waa qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan ay soo bandhigayaan. Xaaladda Muqdisho iyaduna aad baa looga dayrinayaa. Marba marka kasii dambeysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixinada hordhaca ee markaasi laga helayo sida ay xilligan markaasi siyaasadda ku socoto iyaduna aad bay u adag tahay. Waxaase markaa la eegi doonaa sida ay dhinacyadu markaasi uga gaashaantaan qorshaha adag, nidaamka adag ee marba marka kasii dambeysa ay la soo shartagayaan. Xasan waxyaabo badan ayaa markaas nidaamkiisa lagu eedeeyey, taas oo dad badan ay iyagu ku tuhmeen inay aragtidu markaasi sii adkaan karto, shaxda siyaasadeedna wax weyn ay markaasi ka bedeli karto. Qolyaha mucaaradka waxa ay markaasi gudbiyeen arrimo badan oo ku saabsan inay lagama maarmaan tahay qorshaha adag iyo weliba sida ay dhinacyadu markaas u kala qaadi karaan. Tallaabooyinka halis gelin kara dhinacyada ayaa markaasi la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaas foolka siyaasadeed ay bixinayaan la tilmaamay in ay tahay mid ay markaa dhinacyadu ay ku adag tahay. Hase yeeshee xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in si guud dhinacyadu markaa ay aad u sii kala fogaanayaan, laakiinse waxa kala caddayn doona ama waxa halka la isugu imaan doono waxaa la tilmaamay in ay tahay midda ay xilligan dhinacyadu markaasi gadaal ka riixayaan, oo ah shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarada markaasi lagu soo bandhigi doono iyo sida ay xilligan markaasi wax u socdaan.
Waana arrin istaraatiijiyadeedu iyo sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan ay aada u tilmaameen dhinacyada. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi helayno waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalkii ugu xooganaa uu ku bixinayay in shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la baajiyo, si xilligan waxyaabaha halkaas ka soo baxaya dowladdu ay ku adkaan doonto fulinteeda, halka mucaaradka iyaguna ay markaasi u arkeen fursad weyn oo dahabi ah oo xilligan Xasan ay barida dhulka ugu dhufan karaan, qorshihiisa siyaasadda doorashooyinkana looga hor istaagi karo. Dalal dhowr ahi ayaa iyagu waxa ay markaasi soo jeediyeen wixii dadka Soomaaliyeed ee hore ay ugu heshiiyeen in markaasi loo laabto, waana doorashadii 22-kii ama 2022-kii dalka ka dhacday, 15-kii Meyna Xasan uu markaasi ku soo baxay. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed dib markaasi u celin karta, niyadjab xoogan markaasi ku abuuri karta. Si guud istaraatiijiyado adag ayaa marba marka kasii dambeysa lakala diyaarsanayaa. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan ay iyagu markaasi u muuqdaan kuwo ay ku adag tahay akhrisashadeedu dhinacyadu. Tallaabooyin ayaana markaasi la isla aadi doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabo halis gelin karta mustaqbalka siyaasadeed ee dhinacyada, sida ay xilligan markaasi loo kala qaadi karo siyaasadaha adag ee markaasi marba marka kasii dambeysa la isla aadayo, iyada oo arrintan ay aad dadka Soomaaliyeed markaasi ugu iftiimin karto halka dowladnimadeenu markaasi ay taagan tahay, halka dowladnimada iyo weliba rajadii la sugayay inay markaasi dib u celin karto. Hase yeeshee, adigay daawanaya, aragtidaada maxay kula tahay waqti xaadirkan? Suuragal ma tahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya majaraha ay markaasi u qabtaan, doorashooyin heshiis lagu yahayna ay Soomaaliya markaasi ka dhacaan? Niyajab intee in leeg ayay Xasan markaasi u keeni kartaa? Qorshihiisa siyaasadda waqti xaadirkan ee doorashooyinka qof iyo codka ee Xasan gadaal uu ka riixayana miyay hor istaagi kartaa? Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u fogeysaan. Laakiinse saaxiib yaal, muuqaal walba oona halkan soo dhigno, like-tu waa inoo muhiim. Wax badan ayay markaasi nagala qayb qaadanaysaa. Muuqaalada in aad markaasi noo like garaysaanna muhiim ayay markaasi inoo tahay, halkanna aad markaasi kusoo biirtaan. 29-kii kun ayaynu markaasi geli doonaa. 1000 ayaa inooga harsanaan doona 30-ka kun. Wadadii 30-ka kun ka dhabeeya kadib waxaan isla aadaynaa wadadii 40-ka kun. Halkaas ayaa markaa inoo ballan ah. Inaguna waxaa inoo ballan ah oon idinka ballan qaadaynaa inaynu halkan idinkula wadaagno xoga markaasi xaqiiqada ku salaysan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.